Dhammaan shacabka ku dadaalay yani inay nabadgelyada iyo waxbarashada iyo horumarka waddanka ka shaqeeyaan. Anigu uma bixin hadal badan inaan sheego. Waxaan rabaa marka hore inaan gudbiyo ardaydii ugu sarreysay. Dabcan marka la tartamo oo imtixaan la galo, imtixaanku waa iska tartan, waa qasab in la helo dad guulaysta oo ugu sarreeya oo kaalimaha koowaad iyo kaalimaha ugu sarreeya ku soo baxa. Waxay istaahilaan ardadaas in la xuso. Marka waxaan sheegayaa, haddii Laha idmo, ardaydii 10-ka ahayd ee 10-ka lambar ee ugu sarreeya. Marka si kale loo dhigana waa 14 arday ardadan hayo, laakiin waa 10-ka lambar, sababtoo ah arday baa isku grade ah oo isku lambar ah. Marka ardadaasi 10-ka sare ay ku wada jiraan, waa 14 arday. Ardayga koowaad roll numberkiisu waxa weeyaan B2400897. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibraahim Saciid Cusmaan. Wuxuu ka yimid dugsiga Daarul Biri, degmada Boosaaso, gobolka Bari. Ardaygaasi wuxuu ku baasay 96.57, 96.57. Waa ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad, maasha Allah. Ardayga labaad roll numberkiisu waa BP2407376. Magaciisuna waa Cabdiqani Axmed Cumar. Wuxuu ka yimid dugsiga Doctor Axmed, Gaalkacyo, gobolka Mudug. Ardaygaasi wuxuu ku baasay 96, 96 ayuu ku baasay boqolkiiba. Ardayga saddexaad roll numberkiisa waa B2410932. Raalli hada, English baan ku sheegayaa lambarada qaar. Magaca lambarka saddexaad waa Nashaad Maxamuud Cali, waa gabadh. Kaalinta saddexaad waa gabadhaas Nashaad Maxamuud Cali. Waxay ka soo baxday dugsiga Bright ee degmada Badhan, gobolka Sanaag. Waxay ku baastay 95 57, 95.57. Lambarka afraad roll numberka waxa weeyaan B2408857. Magaca ardaygu waa Cabdixakiim Axmed Cali, dugsiga Midnimo, Buur Saalax, gobolka Mudug. Waxa uu ku baasay ardaygaasi 95.29. Lambarka shanaad waa P2410812. Ardayga magaciisu waxa weeyaan Kayse Mustafe Caynab, Kayse Mustafe Caynab, dugsiga Salaaxudiin, magaalada Badhan, gobolka Sanaag. 95 ayuu ku baasay boqolkiiba. Ardayga lixaad waa P2400750, 750. Magaca waa gabadh Caaisha Ciise Maxamed la yidhaahdo. Caaisha Ciise Maxamed, Daarul Biri ayay ka soo baxday, Boosaaso, gobolka Bari. Gabadhaasi waxay ku baastay 94.71. Lambarka toddobaad, sidaan hore idinku sheegay, waxaa ku wada jira saddex arday oo isku lambar keenay. Ardayga ugu horeeya roll numberkiisu waxa weeyaan P2402306. Magaciisu waa Qabuul Salaad Ismaaciil. Qabuul Salaad Ismaaciil waa gabadh, waa Nawawi Furqaan buu ka soo baxay magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Ardaygaasi wuxuu keenay 94.43, 94.43. Isla lambarka toddobaad roll number waa P2400025. Ardayga la yidhaahdo Maxamed Aadan Maxamuud, dugsiga wuxuu ka soo baxay Aayaha Boosaaso ku yaalla, magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu keenay ardaygaasi 94.43, 94.43. Isla lambarka toddobaad roll number P 2408859. Magaca ardayguna waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Axmed, dugsiga Midnimo, Buur Saalax, gobolka Mudug. Wuxuu ku baasay 94.43. Saddexdaa arday lambarka toddobaad bay ku wada jireen, waxayna keeneen 94.43. Lambarka siddeedaad sidaasoo kale waxaa ku jira saddex arday. Ardayga koowaad ee lambarka siddeedaad waa P, roll numberkiisu waa P2401179. Magaca ardaygu Mumtaaz Faarax Mire, waa gabadh. Mumtaaz Faarax Mire, Daarul Qur'aan, Boosaaso, gobolka Bari. Waxay ku baastay gabadhaas 94.29, 94.29. Ardayga labaad ee lambarka siddeedaad roll numberkiisu waa P2412739. Magaca ardaygu Jaamac Maxamed Xuseen, Jaamac Maxamed Xuseen, dugsiga Doctor Axmed, Burtinle, gobolka Nugaal. 94.29 ayuu ku baasay boqolkiiba. Ardayga isla ardayga siddeedaad roll numberka P2410986, Ubax Cabdinaasir Axmed, waxay ka soo baxday dugsiga Bright, magaalada Badhan, gobolka Sanaag. Waa 94.29. Soo saddexdaa arday ee aan hadda sheegay lambarka siddeedaad waxay ku baaseen 94.29. Lambarka sagaalaad, ardayga lambarka sagaalaad waa P, roll numberkiisu waa P2410859, Maxamed Xuseen Maxamed, isla dugsiga Bright, degmada Badhan, gobolka Sanaag. 94.14 ayuu ku baasay boqolkiiba. Ardayga ugu dambeeya 10-ka arday ee ugu sarreeya maanta dugsiyada hoose dhexe ee Puntland, ardayga ugu dambeeya waa roll numberkiisu waa P2412256, waa Maryan Axmed Xuseen, Maryan Axmed Xuseen, Daarul Qur'aan, degmada Garoowe, gobolka Nugaal. Gabadhaasi waxay ku baastay 94%. Halkaa waxaa inoogu dhan 10-kii arday, 14-ka arday ee marna 10-ka marna 14-ka ah ee ugu sarreeya ardaydii dugsiga hoose dhexe imtixaanka u fadhiisatay ee dowladda Puntland. Waxaan rabaa haldaba mar haddii dadku ardaydu saas ay ardadaasi ay noqdeen ardaydii 10-ka ahaa ee ugu sarreeyey, buundooyinka ugu sarreeyana keenay, maamulka waxbarashadeenna, wasaaradda waxbarashada waxa ay ogeysiinaysaa oo u sheegaysaa, abaalgudna uga dhigaysaa in ay dugsiga sare bilaash u yahay haddii Ilaahay idmo. Dugsiga sare ardadaasi inay bilaash u tahay oo ay halkaa ka sii wadi doonaan waxbarasho bilaasha haddii Ilaahay idmo. Waana runtii wax lagu farxo, wayna mutaysteen dadaalka iyo juhdiga ay soo geliyeen iyaga iyo waalidkuba dugsigii dhexe waxbarashadiisii. Guushan aynu maanta aynu isugu nimid ee halkan aynu ku baahinayno iskama imanin. Qof kasta oo inaga mid ah si dadban iyo si toosaba runtii uu ka qayb qaatay.